Booskii cabirkiisu ahaa 15 mitir lagu dhuftay 20 mitir ayaa looga faa'iidaystay in laga dhigo laba guri oo kala madax bannaan, soona saari kara laba dakhli ama kiro. Fikraddan waxay caawisay dad badan oo aan awoodin inay dhistaan guri dabaq ah, haddana raba inay helaan laba guri oo hal boos ah. Halkan waa Dayniile oo isdhinac socdaan dhismaha guryaha iyo waddooyinka.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Maanta waxaan ka bilaabanaa socodkeenna meel aad uga fog meesha aan rabnay inaan barnaamij ka samayno. Hadda waxaan joognaa area Zobe. Halkan waxaan rabaa inaan idinsii daawasiiyo muuqaalka iyo isbeddelka iyo construction boomingka ka socda magaalada. Kadibna aan tagno area Taraqsiyaarka, halkaas oo ah mashruuca dhismaha aan rabno maanta inaan ka hadalno. Marka koowaad, xaafadda aad rabto inaad guri ka dhisato, haddii aadan joogin magaalada, u talabadi ama xog badan raadi. Tusaale, xaafaddan bil ka hor ama 2 bilood ka hor markii gurigan uu bilaabanayay, markaan imaanayay, aad iyo aaday sidaan uga duwaneed. Yacni sidaan uma qurux badnayn, muunadan ma lahayn, waddadan quruxda badan, guryahan quruxdooda saan uma soo baxaynin. Waxaa bedelay interlocka. Waa hal dhacdo oo bedeli karta nolosha xaafad dhan. Marka xaafad marka guri dhisanaysid, waxaa muhiima xaafaddaas noocee waaye, nadaafadda iyo waddooyinka, especially waddooyinka, maxaa yeele waxay saameyn kartaa kirada.
Gurigan sida hordhiciisa kusoo aragteen, cabirkiisa guud waa 15 lagu dhuftay 20 mitir, laakiin waxaa loo kala dhisay laba qaybood ama laba guri oo kala madax bannaan. Mid walba oo ka mid ahna cabirkiisu waa 7 mitir iyo bar wejiga ah, gadaalna u noqonaya 20 mitir. Waxaa ku jira saddex qol oo jiif ama hurdo ah iyo hal qol oo weyn oo fadhi ah. Musquluhu waa labo, hal mid waxay raacsan tahay qolka weyn ee jiifka ah ama master bedroomka.
Jikadana waa goonideeda. Bannaanka waxaa kaaga soo hari kara parking kooban.
Waa guryihi aan naqaanay ee ka dhisnaa 15 20-ka booska ah. Wejiga waxay ka tahay 15, gadaalna wuxuu yahay 20, laakiin laba villo ayaa loo kala jira. Saa ujeediin, mid walba 7 bar 20, 7 bar 20 waaye. Marka mid ka mid ah ayaan fiirin doonaa, gudaha u geli doonaa, isoo raaca. Mutuleelka sidoo kale kalar ahaan iyo tayo ahaan waa mid aad iyo aad u sarreeya, waana 60 60. Tusaale, waxyaabaha talada uga baahanta waxaa ka mid ah guriga aad dhisanaysid dabaq miya mise villo. Waxay ku salaysan tahay ujeedadaada, budgetkaaga. Tusaale, ujeedadaada ma kiraa, minaad deegaan ka dhigataa? Meesha aa xaafadda aa wax ka dhisanaysid noocee waaye? Dabaqyo ma ka dhisan yihiin? Ma kusoo baxaysaa? Dad badan waxaa dhacdo ila soo xiriiro oo markii aan dad u dirno team ay tagaan xaafaddaas, la dhaho xaafaddan ma u qalanto in dabaq laga dhiso, maxaa yeelay ma ku yaalaanba villooyin xitaa. Marka kira ma heli karaa? Maya.
Finally, su-aashii ugu dambeysay ee mar walba aan idinku soo gabagabeyn jiray waa kharashka ku bixi kara gurigan. 15 20 marka hore booska ahaa, laba villa loo kala jaray, mid walba 7 bar 20 waaye, 7 bar mitir oo wejiga iyo 20 gadaala, saddex qol iyo fadhi, laba musqul iyo jiko waaye. Qarash ahaan waxaa kaaga bixi kartaa 57 ilaa 59. Qofkii raba gurigan oo kale in loo dhiso, shirkadda Seeko waa ku xireynaa.